Haye, hadda ma lagu furaa? Mana la aqal gelin ninka.
Waa lagu meheriyey.
Haddii lii furo, yaa ceeb soo gaadhay? Anile maho, qof kale ceebo ma jirto.
Se u ceeboobe?
Si oo ceebaa waxay tahay, gabar haddii mar la guursado oo isla marka lasoo furo, dadka wax walba iska dhecdhecsiinayaan, gabar maahan saan waa baba aa lisdhihi. Ninkan ani asna manoo aqal galin, yacni reer familkey maxay iska dhecdhecsiinayaan? Ho maamada waxay dhahay lacagta la dhiibo dhib ma lehe, ee maxaa la sheeg, waa lagu furaa, diyaar mu tahay? Maamada ina furiinka ee dhib igu tahay ogtahay, way igu guguuloosaa. Yacni meesha ka jilcan ay ogtahay. Warqadii waa la aqriyey kadib furi waaye, laakiin furiin laba dalaaq waa lagu fur, waa u jiraa markhaatiyaal way leedahay, markhaatiyaasha lambarkood ma leh ilaa afka been kara. Meherkeyga gabar haddii la furaa meherkeeda way igu leedahay, iguma laha, labadaba waa soo dhihi kartaa, anaa xur emaho, labadaba ma soo dhihin ninkan. Ninkan kadib ani Soomaaliya tagay, Soomaaliya jabi iskaga qaata. Maalin ka mid ah way isoo wacay, asaa isoo wacay, ani maraysanin. Marka isoo wacda wuxuu isku soo jaray, Sabri, ii war fiican, xaalad jabi. Ani markaas buri rabitaan ay igu jiro ani ahaan.
Waa jecesha.
Waa jeclaheed. Markaas waxaa dhahaa, maxaa furiinka maxay tahay? Anaa dhahay furiinka anaa dalbatay ee anina hadda waa ku jeclaa, ilaa inta isku filnaana isug asila idhahooyaa. Markaas waxaa dhahay, haye, diyaar waaye, hadda isku noqonaynaa, anaa dhahay marka. Markaas wuxuu dhahaa, haye ee sug, telefoonka igu jaraa. Telefoonka markuu ani farxada ii tahaybo waa wacaa, anaa wacaya, lacag inaa ku shubtaa wacaa.
In lagu laabto rabtaadi.
Waaba rabaaba ninkaa rabaabo bas. Ninkaa markaa wac telefoonka aan wac, waxaa dhahaa, jarmaaka hee, maxaa la sheeg ku aaba hooyadiisa bay iga qabanayso. Riweedadeena waxaa loo soo dhiibay katiinad oo ku qoranta Ruuney. Yaa usoo dhiibay? Hooyaday. Anin maxaa liigala dhacsiiyey inay dhaxalka tahay. Waxaa dhahay hooyaday naaga laqa markay katiinad usoo dhiibayso, anoo cunugta ugu yar ahay oo meelaha ku warweeraa, ma guri ii ijaarto mise iyada i wadato Sacuudi i geesaa dhahay, anaa dhahooyaa. Katiinada marka ruweedada iyada dadka waxaa waaye faanka jecel, katiinada katiina ay dhaheen. Katiinadii kor inaa liiga qariya isku day, way qarsan weys, wax balbigayaa qari karo. Katiinadii yaa ogaaday katiinadaasaa marka uu hangdheerahay saa u qaadi lahay aa meesha igu jirto. Kadib waxaa dhacday ilaa afka bankrab xabiib jaamacda iyo Xaliimada waxay dhahayaan dhuumo dahabka inaa qaadatid yaa la baxa. Markaas dahab aa qaadana, mobile la-aan ay hayso. Waxaa dhaha hooyo hee, inaa waxaa dhaha hooyo hee. Marka anin ay kala ahay mobile markii lii gado waa qabanayay, markii labada biri hee ma shiidino, suuqa geysana, waa gadanaa. Waa gadanaa, anaa gadanayo.
Maxaa gadanaya?
Mobeelka, yacni mobile Samsung camalaa lii gaday soomaha. Mobeelka yacni marmar waxaa jirta jid aa noqonaysid. Qof haddii la joogto, qof shopping ku siinayo ma leh, dhar qof ku siinayo ma leh, qofka oo kuu dadaal waa meesha jiifaleed Iyo cuntadaas.
iyo cunto.
Markaas heetaa waxay dhahday, Sabrina, labadooda ay u dhahooyin, labadood intay dahabka qorta ii gelinin hadda ruweedadiya waxaa dha mobela waay moogta iyar waa u tagtagaa. Marka faraanti yaroo waxaa ugu jira oo 2 garaan ah, waxay dhahay faraanti ama daa ku gal oo mobile cilis kugu galsee u aragtaa haddii xamarnaba.
Yaa ku dhahay?
Ruweedada ay dhahoys tan 3 sano iga weyn.
Okay, yacni katiinan way u xiran tahay, faraatina way wadataa.
Dahab ninkan waa u gatay, hooyaneen dahab kale ugu sii dartay. Kadib markaas waxay dhahay katiinada haddaa kuu gal, faraanti haddaa kuu galsay oo aragtaa ilaa kuu gado lix jecel way qabtaa, waan iska dhahoosaa. Aniga runa u qaadanooyaa. Kadib hooyadii horta mobile ii gadaa dhe, hooy mobile ii gad, shopping dhan ku weydiisanaye, dambana mobilkay miskiiba markaana u dambeys mobile ii gad. Ani meeqa mobile ku gad, ma ku gadayaa lii dhehe. Oyle cawaalle mobile ayaa noolaa karo. Haddii xataa ma stress ku hayo oo video TikTok meel iska fiirsatid, maskaxda kuu digayso. Mobile qof haysto kasto wax inuu xalismaa aaminsanahay. Kadib mobilka waa lagu adkeeyo horta. Weedari markaa u taga waxay dhaheen katiinata ma ku gadaa, ma ku siibaa, lex jecel igeline. Marka aniga marka ciddaan inaa wax qaadaa ma iga aaminsano. Weligeen wax ma ka qaadinbo. Because waxay isdhahayaan tan haddee wax qaala ma hore qaala leeday. Tii horena dahabka adduunka u yaalay, tii soo saxriiri jirta dahabka adduunka u yaalay, yacni dahab badan ay haysatay.
Teeta.
Tii oo yacni Yeman igu soo saxriifa cadayda.
Ah, ti okay.
Dahab badan ay haysatay, yacni dadkan tuugnimo ma iga aaminsanaane. Kadib waxaa dhacday naagtan katiinada in ay dhaheen ciddaan waxay dhaheen Sabriin hee dahabkan marka waa katiinada waa 12 garaan, 11 garaan meelahaas camal waaye.
Katiinada qaadee ee anaka noola soo marsiya, anaka lacag fiican kuu gadeen, dhuumo.
Yaa ku dhahay?
Waa Xabiib Jaamac iyo Niciimo.
Oo kuwii ku caawinaya.
Nimco iika idhahooyin adi alla rabaa tahay.
Yani way kugu qalqaalinaya inaad soo xadidba.
Haa, yani waxay dhahayaan alla rabaa tahe, yani hooyadaa yani maku daneynayso, qofku aaminaya male. Waana run, hooyadaa waxa u sheegay tan weyn waxay sheegtaa soconaya, adi gar iyo gardar inaa socoto. Hadal kale la socdo. Katiinadii marka waxaa ku hamin dheer inaa qaato, saa ku qaalaa falankeed aad dego. Because ruweedrin haddaa tahay qolkeed saar waa u galgali karaa, ma iga shakinayso. Tanaa wax qaadaysan maba la aaminsanaba bataatanbo. Kadib waxaa dhacday ilaa afka bankaraabe, tan hamiya igile, tan hamiya igile maho baxay. Maalin maalin kamid iida ay wacato hota, anin ba u tageen ruweedada. Saa ruweeda way qalanta. Marka intaas ana arsi saxriirooyo, cunugaa lagu qalay cunuga. Markaasa waxaa lahay Sabrine kaal qasaalada dhar igu dhaq. Guriga u taga, laba beriyaa lasoo joogo, howsha dhan aa soo qabtay. Qol fadhi, qol aniga fadhiyaa jiiftaa. Sodohdeed marka qaboobay rabtaa, waxay jiiftaa banaanka balangda oo saa camal u dhisan ee jiifataa. Qolka fadhiya anaa jiifto. Katiinadiyaa soo bixiyey, tiish inaa katiinad soo geliyey aad duuduubay. See waxaa rabaa dahabkaas haddee u raadisaa meesha iskaga celiyo, waa cabsanooyaadi. Shumaca hoostiis, qolka kale fadhiga shumaca hoostiis geli dahabkii. 2 beri gurigaasa dhex fadhiya, dahabka maltawooyo. Dahabka maltawooyo. Marka anin waxaa rabaa inaa qaado dahabka. Waa soo qaaday. Markaa soo qaaday, Madiinaa la yimaadee. Dahabka waa dahab ruweedo ku qoran. Katiinadan markay magac ku qoran yihiin qaali waay. Sacuudi la raqiis ka yihiin, haddii Soomaali la qaali ka tahay. Anina waa lii gaadi doonaa. Anoo wadnaha ikudkudleenayo haddana inaa wax soo xaday saaxiibtay oo sheegaa. Ani qof ma jiro wax inaa soo xaday oo qarsanayo, ma qarinayo. Waa shag sheega, anaa shag sheega, waa baafinac. Haddii lii dhahna waa lagu soo gadaa, ma aaminaa dadka may lacagta kaa qaataan is dhahaa.
Qof kastoo is aragtiin dahab soo xaday moogtahay alaa.
Ah, wallahi saasaa dhihi bas. Xafiid jaamacada iyo nimcada ina u tago dahab ila gad iyagaa dad waaweyn oo dad ilmo dhalo aqal galo, dahab micnihiis aqoona maha. Dahab weligay yani waa arkaa, laakiin micnihiis wuxuu yahay ma aqaani. Dahab jecelnay maba igu jirabo, maba dahab jecli.
Adi lacagtaas iyo teleefonkaasaa kuu daran.
Telefoon iyo lacag la ii daran. Katiinadii soo, laakiin ani telefoon maahan hamigeyga inaan soo baxa waay oo Nairobi inaan soo galo, laakiin ma kusoo gali dooni. Kadib waa soo baxay horta Cabdishid waa gatay $550 bas aliga sii, $500 iyo 50 aliga sii. Baxay telefoona waxaa soco jiray oo inta saddex kaamiro oo isku aadan ah, gees iyo gees iyo gees. Mobeelka horta $150, $130 kasoo bixi dhac mobeelka cilk u qabe gado. Waxaa ku dhunta guriga saaxiibteeda marka Aacisha laho oo hooyadeed Madiino degan, oo Madiinada marka habriteeda way degan tahay, laakiin habriteeda waa ka dhudhuumanaa. Xaafadiyaa tagay, maamana mi ogo oo gabar oo saaxiibtay ina maamada wax soo xaday ma ogo. Tan waa og tahay.
Tanaad u tagtay.
Tan saaxiibaanan way og tahay.
Waa u sheegtay.
Waa u sheegay, Caaisha dahaba soo xaday dadka ma isaxriirino hataa haddana cagahood gashanaa alaa dhahooyabo.
Waan
Dahabka markaa soo qaat, waa soo gata, moo lacagtiyaa wataa. Doqonnimadeeda inaad ticket soo jarto markaasaa la dhaha ad waxaa ka heli kartaa Mandera, laakiin waa inaad Belxaawa tagtaa, kadib Mandera u gudubtaa. Anaa lay dhihi doonaa. Markaas diyaarad ma iska soo raaco, diyaarad ma soo raaco, baabuura soo raacay. Baabuurka marka waa cabsan, dahabkaas weligiis ma la ogaan lena aaminsanahay weligiis ilaa inay aroos aadays bisay xirataa miska xirato, inay aroos aadays inay ogaataa ina ani qaar xataa inay yani iga shaki leelin aaminsan ani la isheeg doono. Gabar adeerkay dhalay, istakfirullah, warka haddaa ka gudba adeerkay horta waa lasoo jooga, asina tii dheerada igu soo dhacday.
Kee?
Adeerkayga anoo yar oo i watay. Maxaa la markii oo dhibkan dadkan familkan u ekeyso asaa u gudbe. Si yacni oo haddana is dhaho familkaa waay raaso. Anaa raadsadaya. Xabiib Jaamacad gabarta la lahaayo, warka dib waa u celinooya. Xabiib Jaamacad gabarta la lahaayo marka siin dheer, ceelasha siin dheer meel lahaa jira oo geelasha lagu iibiyo. Adeerkay dadka oo geelasha iibiyo waaye, asaa iska leh, laakiinse wuu iibiyaa, yacni geelo meel kasoo wadaan meesha dadka hilbaha ka iibiyaa. Anaa siinka dheer ugu tagay, anaa raadsaday, anaa baabuur lacag ka anaa iska dhiibe. Gabarta iga dhiibtay, gacantaa u taagay, gacanta saan oo idhaha ma islaamooy. Sababto ii salaam la asaga xataa aabahay wuxuu ku dhigay.
Muxuu ku dhigay?
Yacni aabahay marka aan dhum wuu saxriiriyey daraaddeed muu guguurino, rafaad ma u marino. Tan hadda soo dhaweyst, ninkaa soo dhaweysto isdhig. Gacanta ma iisoo taagaayo, adeernimo ma ii muujinaayo ina oo yacni yaa tahay Abrina yaa ku dhal Shishigo aabe maga Maxamed Allah, laakiin Shishigo magac dheeri.
Sax, kan dhaweyso.
Markaas xitaa wuxuu dhahay adeerkii adiga wuu i diiday adeerkii. Kadib gurigiis anaa lugahay kuraasar waa aaday. Ilmihii yaraayo isla soo ka koran oo anaga markaa yar oo isla joog jir, ilmihii oo waaweynaadeen. Gabarta marka oo isku asaagan ah Nairobi ku waalantaa iyadan. Gabdhaha Soomaali jooga Nairobi hah u yihiin Nairobi.
Oo Nairobi ku waalanta waxa ku Nairobi way jeceshahay macnaha.
Adduunka Nairobi jeceshahay, nin walba Nairobi iska rabaa.
Okay, waxaan u maleeyay inay ayadana
Nairobi waalanta, yani waa iska rabtaa. Anaa Adeerkee dhalay.
Gabadha adeerkaa dhal waa marka.
Ani markan jidka aan maro waa ka cabsanooya, weligee safar geliye ma gale maho. Markaas dhahay anaa ku wadanaaye ee soo bax ii raac ee baabuurka anaa kaa dhiibanaa qarashka.
Nairobi ma rabtido?
Haa, Nairobi martido, wax walba anaa dhiibaa, soo soco. Gabartii ceelasha baabuurka ninka caasi nagu mara, gabartii oo wade sidii oo ku baxnay. Adeerkee marka gabartiis ilaa ana haddana anile dadka anile igaadaya. Marka gabarta iyo dadka waxaa waaye wax sheegaynin, anin dadka hadda dalmaya ah, ciddii ay soo wacaan gabarta anaa wata le iska soo jaray. Maxaa kugu dhici doona ma aaminsani, maxaa yacni dhici doona ma aaminsani. Inaad dahabka la xadna walaasheeda waa loo sheegay. Walaasheeda horta waaliga ku sigatay katiinadeeda jeclaa maxay u qaadatay ee ku jirtaa. Kadib waa soo baxe, waxaa imaaday waa soo baxnay, jidka anan kusoo jirno, adeerkay doolaroo lacag siiyey si anaga noola qabta labadeedhabo.
Iyo lacag siiyey?
Dowladda, yani askariyaasha. Ciddi kalena wuu lacag siiyey, labada cid wuu isku haystaa. Dankan kan 100 sii, kana 100 siiyey, si ana lii qabto waayaa iyo taas loo qabto. Kadib dadkaas ani marka af Soomaaliya waa inkiray, Carabiga ku daldalmooyaa sac dadka bilaabato bilaxaawana. Marka gabadha saaxiibanaan aa isbaran, Soomaali isku barana iga horeyso gabartii. Marka dambe ani gabar ani cunugtii saa ku badbaan waa badbaanday.
Sax, Balaxa waa tagteen.
Balaxaa waa tag dhahane.
Kadib?
Kadib balaxa markaa tagnay, balaxaaba abaaheeleyna marka nimanka baabuurka saaran waa ku dayaaya mogta, naag walba nin wuu ku dayaa, soo maaha? Ina Nairobi ma rabto. Marka ani marka waxaa dhaha, naya ninkaas lama hadli kartid, naya inta ma fiiri kartid alaha kasta waa ka weynahe. Markaas waxay dhahe nimanka waxay dhahayaan naagta inay ku gumaysatay rabtaa, lacagteeda kugu soo wadano, inay kugu talisay rabtaa. Anaga ii Nairobi lama geyn rabta, waa anaga dibadda ku geynaynaa, soo bax. Gabartii aliga soo samarooyaa. Gabartii nimankii waan dheer tahe, ani marba i rabtabo, ani lacagta ka dhiiba, cuntana maqaan, ani cunta ma iga degoos because xoolo islaamiya soo qaatabo iila wax cunoos. Kadib abaaheleena waa soo baxnay. Markaa soo baxnay adiga wadankiyaa soo galnay. Wadanka markaa soo galnay waa noola qabtay ani iidaba dhakaab. Waxaa noo qabanayo nin marka oo hooyadiis gaal jecel ah, aabiis Mareexaan ah aan qabanayo.
Intee marka?
Balxaawo.
Balaxa waa ku qabanaya?
Haa. Cidda marka ciddeena iyo ninkaneeti aabihiis si fiican isku yaqaaniin. Waa noola qabtay, gurigaa noola geeyay. Marka ani tan haddii xataa la celiyo xanuun muu aragta, ani haddii lii celiyo xanuuna u arkaa.
Sabab?
Sababto ah xoolo islaameed kow waa soo qaaday, see weji see lii aamin doonaa kow. Laba tii lama kulaabanayo, noloshii hore lama kulaabanayo. Meesha wuxuu dhahay Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, meesha ku haajirto meesha ku dhibtood waa laga haajiraa. Inay Muqdisho dhib ii tahlay waa u dareemay. Balxaawiya bismillahi raxmaan raxiim soo dhaca ka dhigtay. Kadib markaasaa waxay dhacday ilaa afkay beenka reebel aniga iyo gabartii inaan guri loola keeno. Ani marka waxaa la tashtay ninka naagta qabo. Waxaan dhahay, abaayo, haddii lacala aan ku laabto gurigaas maxaa igu dhici doona? Inaa wax xalan sheega public waayba, dad walba way iska ogyihiinbo. Markaas waxay dhahday, ha isku noqonine, balxaawna dhexgal ida idhows gabarta ah saaxiibtaa kusoo degleed u dhuuma hadda xaafad maanka gabartii wacd gabartii sida ugu tagay.
Gabadhii kale waa ka tagtay.
Gabartii oo yani ciddii oo isoo qabtay ani goodaba markaa balxaa imaanayaba dadaa sii diyaarsadee oo kusoo dego. Markaas xitaa maxalkaas waxaa lii dhahee, waxay dhahday gabarta marka dhuumo, yacni ninkan ka dhuumo, ninkii iga dhuumid habeenmadoo dhag waa fakaday. Waxaa u tagaa saaxiibteedii, saaxiibteeda iyada nafkeeda inaan katiina soo qaadi sii ogtaa iidan. Macal familkeeda ogtaas.
Waa u sheegtay?
Waa u sheegay inaa soo qaada, xataa waa sheegay, koo waa sheegay, dad badan qaad qaadaa lii dhehe, iyaga saas ma ku yeelan lahaa, qaad abaalkood waaye. Hooyadeedii i dhashay inta ani iga murugleed katiinadii ka murugay.
Maxaa?
Ma ogi, katiinadii maxay u qaatay katiinada ee dhihi.
Marka oo
Marka gabadhii in adeertid aheedeen aawe oo soo socoteen?
Ina adeerta meesha u dhunta hala celiya, I don't know, iyada soo bax way diiday soo maaha. Antan culeys ay ugu haysaa, sababta culeys waxay ugu haysaa waxay tahay meesha xun iyo meesha fiican ma kala taqaan. Kow kii u hadal macaanay way raacee. Ani si walba oo u saxriiro nin xaggiis ma ka jilcini adi. Iyada laakiin waa la jilci karaa, aad loo jilci karaa. Iyo dadka nimanka u fudud waay. Marka ani naag inaan hor u socdaa rabaa, gadaal ma ii celinay. Naagtan waa ka dhuuntay, gabartiyaa u tagay, gabartii gurigeeda tagay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka baabuurka aa marka lacag inuu iga deynsaday oo lacagteeda isii ka kalacsan ah.
Kii baabuurka idinku keenay?
Kii baabuurka keenay.
Ee Xamar idinka soo wada.
Haa. Marka anaaba qof soo dhuunta ahoo ma iska aamuso shibska dhaho. Ninkii xabsi gee doonaaba, anaa dacwoon doono, xabsigaa tagaa. Markaas xabsigaas maxaa ku baran doonaa maamado. Xabsigaa tagay, ninkan lacagteeda hala iga qaad baba aa dhehe, waa ka qayliyey. Anoo meel dhul iska fadhiya, geed hoostiis fadhiyo, maamadoo ii maata qamar lahay. Markaasay dhahaa magaca habrir Saabrina la dhahaa. Habrire, nimanka aa u dacwoonaysa waxaa dhan waa ogahe, nan katiina soo qaadina waa u shisheegaya u dadalmooyaabo, baraag ma lihiba, daldalan leh kama gudila kama ku yaala misdhahooy. Nimanka marka xabsiga waxay saas ii dheheen, nimanka xabsiga waa iga shakiyeen, waa soo dhuumata maaho aa lii dhehe. Markaas haddana wiil aa Soomaali ka shukaasan jira inaa waxaa dhehe saacadaas ka bilaabta walaalka ila dhashtaa tahay ma batiid bayaa aa dhehe. Markaas heeta wiilkii markaas wuxuu dhahay ani walaashay waaye, fasaxa anaa soo fasaxday, anaa soo deestay ninkaan hooyo.
Kii saaxiibkaada?
Aa shukaansanayay.
Yani waxaad tiri waa lagu soo wici doonaa, waxaa dhahdaa inaa walaalo nahay.
Haa, ani lambarka kaasa sii doonaa mogtee. Intaa jidkan kusoo jiro walaalkii inuu isaga kulaha dahabka dadoobaas, lacagta qaad, dahabka daarabtida lacagta qaad soo celi kulaha. Anaba 500 aa liika tiya, 500 baa soo celiya. Kadib walaalkii oo 13-ka sano jiro waayaa markii dhuumada oo hooyadeed bixisay. Kadib adi waxaa dhacday maamadiya meesha waxay dhehee, hawraree, nimankan way kaa shakiyeeno, intii adi xabsi ku gelinayan ku celilaayeen soo bax. Ani dhar qof soo dhuumanaa dhar soo qaadan, anaa kow ka eg dhar dhan ma soo qaadan, hal dirac ma soo qaadanin. Ani waxaa rabaa marka safar dheer inaan galo, xataa marabi sharci waxa Soomaali. Marka waxaa jirta nin oo baabuur soo kusoo Nairobi keena lacag siinaysid, nimankiyaa waayay ani. Markaas xitaa waxaa maamadii waxay dhahay soo bax, gurigeeda i keentay. Maamadii guri saaxiibteeda maalin gurigeeda maqaayadeeda i keentay, istakfir, maqaayadeeda sheex ku gadaa. Markaas gabar oo Raxmad lahaa ee dhashay waxay dhahday gabartaneeti gurigeeyo dharey rabtaay, dhar may istakfir, dharey rabtaay, meel dhar lagu galay u sheeg, suuqa geey. Ani marka saaxiibta iinan leesiyad waay, midda oo aan ku degay leesiyad waay. Dadka oo yacni dhibdhibka jecel ma aha. Kadib gabartii ay waday suuqa i geysay, lacagta anaaba dhuumasho ku jira, lacagteena maska heesto waa kusoo fantaalay. Ani $200 dhar le kusoo gad, baatiyaal le. Naagta safar ku jirta baatiyaal ka bixi laasante. Baatiyaalaa soo gagata. Maamadii waxay dhahday, hawrare, hadda maxaa haystaa? $50 le heya ee hawrare, $50 meeshaas ma lagu tagee? Maamada iidan dan kale leedahay iidan arag. Markaas waxay dhahday iska joog inta yaa idhahooyo maamada ee shaqaa ku geynaa.
Bilxa isku joog.
Balxaabo iska joog. Balxaabo iska joog, waxaa ku geynaa shaqaa ku geynaa. Shaqadii waxay shaqadii Shiina nin la dhahaayo oo maqaayad u furanaya geesa canjeer duwow ah oo subaxda 11-ka u dheemanayo oo maqribka soo baxaayo. Waxay dhahday guriga saaxiibtaada way kugu dheer tahee, gurigaa iska joog. Gabdhahan gabdha la dhalay camal iska soo qaad, adiga ku jeedaa qof suufiya tahe. Dadkaa mataqaanide. Meeshaaneytana waa la kala baxsan yahay ay dhahday. Bal xaawlay igu dhex dhoosaa. Iidan marka maamo Abgaal ah waaye. Markaasaa waxaa dhahay haye, diyaar waaye. Ani marka shaqadii ay war doono wiilkeeda ay wadwadaayo oo ka keenayo waa wiil guurso doono.
Adaa guursanaysa?
Anaa isguurso doonaabo. Shaqadii oo iga geejir, iga geejir, iga geejiray. Kadib wiilkii meesha shukaansa ku bilaabnay. Ani asi shaqada marka dambe shaqada way ugu xumaat, waa kasoo tagay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu idandaneeyo, yacni shaqadan waa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay tii dharka ila soo geli Raxmada lahay aa shaqada rabootay iilaa gashay.
Tee?
Walaashiis, asi walaashiis, gabarta oo maamada wiilka dhashay. Gabarta marka oo ani geenay suuqa dharka soo gada, isla soo gadgadanayno, aa shiiqa shaqada lex jeceela u qaadatay. Ninka marka isla dagaal iidaa gashay. Ninka marka wuxuu inuu ani ila jijira camal aa ka dareemaha. Kadib ani markaaseeto guriga shaqada waa iska dayay guri. Marka anaa amiirad ka noqday.
Maamar maqaayada shidaa ee gabarta curadeeda Yaasmiin lahaayo iyo gabar oo Raxmada lahooyo, labadaad maqaayada u raacaan. Gabar Radwaan lahaayo oo yarha joogta marka, oo yacni mana yaray, qaangaar waaye, laakiin Raxmaday kasii yartahay. Gurigay joogtaa, gabar weyn waaye. Guriga iidaa quraacda karinta, ana qadadaa kariyaa. Guriga waxaa ka noqon guri aa liiga dhalay.
Waa lagu soo dhaweeyey.
Waa lii soo dhaweeyey. Anina haddana waxaa ahee qofkii u taga maba iska dhigaa inaa martay ahe meesha ka tirsanaa saacadadka bilaawad. Saaxiibteediina leesiyad waaye, imo war saabreyska imo ay dhihi, anina hayale dhihi, cidaana ii macaanaatay because intaa gabdho joogaa intaa ii macaanaatay.
Wiilkiina waa shukaansataa?
Wiilkan markaasaa shukaansanaya. Laakiin ani iska shukaansanaya maahana ma ii cad asi. Waxaa ii cad Nairobina iisoo cad. Markaasaa ninkii marka aabihiis alaa unaxad wuu dhintay asi aabihiis. Markaas wuu noolaa, markaas aabihiis wuu qaylaa, nin niman la qaylaya imaanaan guri oo dadka Nairobi waxaas ka warhayaan. Nairobi see lagu ahlaane, meeqay u baxaysana, Nairobi yaa niyeysanooyaan. Nairobi markaan niyeysanooyo kadib ninkan waa shukaansanay. Ninkan waa is-shukaansanay. Ninkan markaa is-shukaansanay, ninkan leetib waxaa u qaaday jeceela u qaaday.
Wiilkii?
Haa. Marka jeceel u qaaday aa is-shukaansan, asina gabar kaloo la socdaa. Gabarta marka way kala tageen. Ninka inta ani as xataa shukaansi isku bilaabin wuxuu sameyn jiray meelaa la aadaa mogtaa sawiraan qaada dhalinyara liya sawiraantiin inuu ani WhatsApp ma kahe jiray, marka inuu WhatsApp soo saarto oo gabarta kale uu ku masiirsiiyo. Asileen sheekadaas wata, ani xataa ma ka ogin. Maalin dambe waxaa la dhahaa Saabrin wiilka Sharmaaka lahaa, Sharmaaka video la duub. Anaa la dhahaa. Markaas video la duub noo aa la dhihi. Marka waxaad gabartaas maxaa gabartaas saas gabartaas, markaas waxaa dhahay gabartaas ana naag diro ligu maseesina iga leexda dhehe, dad kale ku maseesiy, gabar diro ishad ina iga soo baxda maaratiin anaa dhaha. Ani marka difaaca iskaga jiraa ninkan. Kadib ana calaa kul xaal jeceela u qaaday. Ani asina waxaa is shukaasanaa 2 bilood. Waxaa imaaday xaafadaas 2021da bisha 12aad oo 20keed, sanadka cusub oo 22da la geli rabaa. Ninkaana war aan ku daalinay, 2022da bisha Shacbaan marka oo dhex maraya, Shacbaankii asoo dhex maraya, ninkan guuro iisoo bandhigtay. Anina waana jecla ashaar, anina garteen waxay tahay waxaa isdhehay intaasaan warwareegays waa kana doontaa kuw oo because qof reer leh noqon doontaa. Anaa isdhahooyaa. Reerkaa naqo, maxaa kaa gala, iska deg dhibkaa iyo rafaadka iyo silca iyo socsocodkan kanaso. Hooyaday wacay, hooyaday intaas caadi iisoo xiriirinaysay, labadoo beri igu qaqashabay iga dhahday. Hooyaday markaa waxaa dhahay, hooyaday ana warweera i dilay, warweera waa daalay, waa guursanaa. Hooyaday markaas waxay dhahday, qof la yaqaani maa guursatid, wiilka aad guursanaysidna wiil yar waaye, dhalinyaro waa adi. Yacni nin oo maanta weyn oo mas-uul qaadi kara ma aha, laakiinse waa la kala aqli badan yahay. Markaasaa waxay dhahday hooyadee, hooyo guurka ha ku degdegin, hooyo waa yarta, aqli malihid, hooyaday dhahoosay. Kadib markaasaa waxaa dhahay hooyahe, aniga bawaab inaan kunasanayo aaminsanahay.
Waa isku adkays.
Waa isku adkeeyay, amaana jeclahay, maxaa aad iska soo jaray. Haye hooyadii hadalka markaa dhaca warwaarka caloosha horiye, haye hooy iska guurso.
Maxaa caloosha xoriye?
Yacni aa dhahay waa warweerooya, warweerkan aan kanasto.
Wareerka yani wareega badan.
yacni Warwareegan iyo rafaadkan aan kanasto, hooyadii caloosha hurtay. Haye hooye dhahday. Ninkaneeta hooyadiisi aabihiisa familkii la hadleen, hooyadii kooda hooyadii la hadleen. Hooyadii waxay dhahday, ani gabar ma bixiye, reer aabbeed raadiya. Reer aabaheyaa la raadiyey, adeerkiyaa la raadiyey. Adeerka wuxuu yiri, aniga nin oo balxa iska dhex fadhiyo gabar ma siisanaye, ha ii imaado ninkii gabar raba, fadhigii ha igu imaado. Adeerkii dhahaa. Marka wiilka adeerkiisa wuxuu joogaa Soomaali, reer Muqdisho waaye. Markaasa waxaa lalehay, adi tag, odayaal wada u tag, soorina intaas intaas uge, inta la geena maliisheego, yani naag la guursano oo lacagta la dhiibaa oo gabar heenna ah. Markaasa waxaa la dhahay hala geeyo lacagta. Lacagta laga ani markaas waxaa dhahay reer hooyada iyo reer abtiyaasha, reer aabbahay, reer hooyada iskuma fiicno, waa run, iskuma fiicno. Yacni dad oo xiriir fiican ka dhexeeya maaha. Markaas waxaa dhahay reer oo hooyaday wixii la sii lahay halii siiyo. Adi waxay i siiyeen reer hooyadee, habrirtay horta oo habrirtay soo korisay $50 igu siiyeen, ilaa $25, $25 oo waxay tahay labada gabdho, Ruweedada iyo Faisadii, iyo $50 walaalkayga iga weynaay.
Adaa lagu wareejitaa.
Waa $150.
Kadib markii lagu wareejiyey, markaasaa lidaa 150-ka u qaybi ciddaada.
Reer hooyadaasi.
Haa, reer hooyaday $150 sii. Hooyadeen aa dhehe. Markii lii meheriyey waa markaa hooyaday dhihi doonayaa. Waa lii meheriyey, meherkii Xamara kasoo dhacee. Xamaraa liiga doonta, neefafaa meesha lagu qasay, waa lagu soo hilib cuni, meeshaa lagu soo kala baxay odayaashii. Kadib ani ninkan waa u mehersana, gurigaan joogaa. Laakiin ani guriga inaa lii dejiyo go-aanka imaan guri kale inaan dego waayo. Waxaa la dhahayaa Shacbaankan ha dhamaa, Ramadaanka inta laga galaay guurkiina markaas oo dhaca. Markaas xitaa waxaa Aha, yani haa, aqalgalkiini waxaas.
Arooskiini aa ka wadaa.
Markaas xitaa ani waxaa dhahay hooyaday lacagta daaw. Markaasaa la yidhaha hooyadaa $50 loo diraa. Ani markaasaa xanaaqay. Markaas waxaa dhahay $50 hooyaday loo diraa maxay tahay? Hooyaday inaab isoo kordhisay $1000 keen. Anaa dhahoy moogtay. Markaas wuxuu maama ina soo bood, ani wax inaa waxayna waa ogtahay ee maxaa la sheeg ee haye hadda ma lagu furaa? Mana la aqal gelin ninka.
Waa lagu meheriyey.
Haddii lii furo yaa ceeb soo gaadhay? Anile maho qof kale ceebo waa ma jirto.
Se u ceeboobe?
Si oo ceebo waxay tahay gabar haddii mar la guursado oo isla marka lasoo furo, dadka wax walba iska dhecdhecsiinayaan, gabar maahan saan waa baba aa lasdhihi. Ninkan ani asna manoo aqal galin, yacni reer familkay maxay iska dhecdhecsiinayaan? Ho maamada waxay dhahay lacagta la dhiibo dhib ma lehe ee maxaa la sheeg waa lagu furaa, diyaar mu tahay? Maamada ina furinka ee dhib igu tahay ogtahay, way ugu guuleysaa. Yacni meesha ka jilcan ay ogtahay. Kadib waxaa dhahay hooyadii, markaas waxay dhahay hooyo ani $50 maba u baahan yahay, haddii adi nolol fiican ii galaysid ii gal. Yani ani hooyana inay wax kabtamaanay wax maku darto. Yani inay wax kabtamaanay wax ma qaadato. Hooyadii saas i dhahooso. Ani shibaa iska dhahay, guurkii waa galay. Guurkii markaa galay ninka waa isguursanay. Ani marka dadka maaragta marka intay xiriirka lahaayeen dadku isjecel yihiin haddii runta la isku sheego. Mar haddii laba qof isjecel waxaa la wax isku daro isnacayaane. Ani ninkaa markaa isku oo mehersaday ficil ficilaa meesha imaaday. Dhoocilihii waay oo halka bilood saddexdan bilood xataa ninka ay shukaansanaya oo igu ii fificnaayeen, ficilaa meesha la iiga bilaabay.
Okay, waa isku dhacdeen.
Ma may si laaf ma isku dhaceeno, adiga waa iskurkuraa aa bilaabatay. Kadib marka sheekadaas bilaabatay waxaa dhacday ani waxaa dhahay ilaa Ramadaanka maba suwaaye, hadda Shacbaanka ee arooskaya liiga gabiyo guri aa ani leeyahay aa degnaana. Markaas meherkeen waxaa laga joogaa adiga 10 beri meelaha. 10-kaas beri ani ninkaa ma aqal galin, waan iiga jabneed. Ninka markay aa daahirsan waa isguursanay. Meesha aroos xaafadeed waa iska taqaanaa. Aa meesha liigu dhigdhigay dhag guriga guwa aqal galay, laakiin ani waxaa diiday inaan maamada la dego. Balaxaa gudaheeda waxay iga soo raadiyeen qol iyo bersad oo sare ah. Guri filo waaye, laakiin waa la wada deganya, dad isla degan waaye, because guri ma la wargareysan karo, ma awoodo. Runta haddaa kuu sheegay, ninkana nin yani isku filan ma ahan. Asi ahaan.
Ciyaal maamo waa.
Ciyaal maamo waaye. Kadib ani sidii ku aqal galay. Markaa ku aqal galay isla markii anoo soonka asoo soonka maraa 10 biri aa walac la soo dhacay.
Adiga?
Aniga. Walacaa lasoo dhacee. Marka dad waxaa jira walacoo deg deg lagu dad aan lagu ogaanin. Ani dadka waxaa ahay dadka lagu ogaanina ahay marka. Markaas hada walacii waa la ogaabaa, laakiin isbedelkii aad in anan wax oo si yihiin waa fahmaa. Waxaa ila joogta gabarta oo dharka ila soo geli jirtay aad todobada iga bixis, iina la ila joogto. Iir marka gabdhaha kale waa isxumeynayna, laakiin aniga iir ma isxumeynayna. Iir waxaa dadka sii jeer yacni oo warkaba badneen taaban maku taabanaya waa adi. Kadib ani ninka marka aqal walciyaada banaanka lasoo dhacay, asina wuu iska dareemay adi bas YouTube gagal jirin waxaas ogaa jirnay. Kadib markii ee soonka 20 meelahaas maraya walacii sax soo baxay, uur ay igu soo baxay. Uur markii igu soo baxay anoo uur anoo ciddii intaas heeta isku roonahay, laakiin sidii hore mali aho. Yacni gaalgaceelnimo liida dareysiin jira saabriinaa jirta iyo waxaas ma jirta hadda. Ala kala danaysatay noqotay.
Sax.
Ninkan ilaa amarkiis asina u kala kacday.
Wiilkii?
Wiilkii.
Ninkaaga?
Haa, wuu u kala kacday, waa u kala kacday. Ilaahay wuxuu faraj u furfuray because aabihiisa haayad ka shaqeeya, haayadihii oo ma nin oo yacni guri jooga ma oo jiifa ma ahan, mar walba shaqo u aadaa. Lacagoo Ilaahay, xoolo Ilaahay soo geliyey. Ninkan markay u kala kacday hawada oo u martay, kadib markaas waxaa dhacday ilmihii anoo 2 bilood ah, maalin maalin ka mid ah waxay dhacday guriga hooyadiisaan isku keen ani asi.
Si qur-aan noola saara, because qur-aan waxaa noola saara waxay tahay gabarta uura leeda, uur cusub waaye, si loo cayuumin camal. Ii ka dhahayaan.
Adiga qur-aanka daawo waa, labadiina waa dad isku cusuba aheedeen, aroos cusubaad tihiin.
Haa. Bas.
Quraan la saaray.
Gurigaa noola keenay, qur-aana noola saa, qur-aanka noola saar rabo maalinta. Ani markaa walac saa'id ka noqday, waxaa bilaabay yani walac waa iska aragto, iska dhib badanta, iska ooyna, anoo wax laiga heleynin. Guriga hool maka qabsan kari, marka guriga sodohda usoo cararaa. Anaa usoo cararaayo. Si oo yani oo wax ma qaban karin gurigiin, haddana cilla waa cillada isii dhibayso. Cillada naca. Guriga haddana aad degana, dad miila degano, guri weyn waaye, wax soo degaaya male, anila degan. Laakiin qolasha way babanaan yihiin. Raxmadayna soona kor soon la ili jirto, soon haddii la bax maqaayadii la furaa, soo maaha? Maqaayadii u noqotay.
Kadib?
Kadib ani guriga imaana, guriga joogjooga joogjooga, maalin maalin ka mid ah gurigeyga anoo usbuuc ka maqan inaa soo gurigeyga, guriga ani leeyahay waayaa, inaa imaade aa soo fiirfiirinaya. Marka kartoon iyo caano iyo waxaas, baasti iyo caanaha banaanka ii yaale. Marka caanaha laba gasac aa yaale, gasac la isticmaalo arka. Marka wiilal aa guri degan, markaasaa xanaaqa, baastar kartoonkaa qaaday. Baastar ma ii sababta, ma og wax ii sabab, Allahu aclam. Kartoonka baastaryaa qaaday, gurigaa geliyay, anaa gelinayo. Markaan guri geli, guri markaa imaada, cabaar aa joog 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 joog, habeenka saq dhex camal dhabarka kala go'ay gaf. Dhabarkii aa xanuunay. Dhabarkii anoo i xanuunayo, haddana anoo dhabar anoo koo dhabar xanuun, dadka dhabarka wala anoo eh, haddana dhabarka isii xanuunay. Markaas inaa anina waxaa dhahay dhabarka xanuun loola iska dhigay, wax weyn maka dhiganin. Subaxda waadaa beriye, meeshaa neef luuqalooya ah, qur-aankii waaya neefka luuqalooy. Marka ani ceeb waa mogta, dad oo shaqaynayo, ani ma fadhi kari. Markaas waxaa dhahay ani istaag way dhidhibe, laakiin wixii fadhiya anaa diyaar u ah. Canjeeraa meesha ku duubay, jabsiga ku kariyey, meesha qur-aan noola saaran. Shiikhyaasha markay baxeenbo dhiiga igu soo booday.
Adiga?
Anigii. Ina yacni dhiig baxo oo ilmaha iga soo halaabaan. Markaasee maamada waxay ursataa umaleynaa, waxaasay sheegtay, waxay ii marmarisay. Kadib dhiig wuu joogso waaye, iska socdaale, iska socdaa, iska socdaale, ooyin xanuun saa'id ah oo aad u xanuun badan. Waa cararay. Waxaa dhehe maamadayaa naxariis ka raadsanooyaa, moogtahay?
Dumaash sododa.
Sodohdeedii, maama Qamar. Codka markaas waxaa naxariis ka raadsanooyaa because ida ilma aqoon u leh, ilma aqoon u leh waa maya. Waxaa dhahay haliigay gurigaas, gurigaa ma rabiye, aa iska soo jaray gurigaa liigay. Maamar intaa ku calacalo oyna kor iyo hoosaa liiga fiirinoya, ade jejex iyo naxariis ma jirto ade.
Kadib?
Markaasaa liidhahay ilmaha dadka weligooda ilma kasoo halaabi jira, hadda maa u horeyso markaa oynaysid. Adi maamada adi wax oo yacni hooynimo ma ka dareemin. Anina waxaa dhahay ada dadka xaasisanaaye, gaalatiine, waxaa daldalaade warkee jaq ma loo siina, maqaayadaa lagu wara shubay. Kadib waxaa dhacayso inaa ani oo qorshe liisoo dego si Soomaaliya ugu diri lahay. Dadkan xataa gabar waxaa la arki jiray ciddaad family, yani gurigeed ka baxays ma la arki jiray, lasoo moodi jiray, guri islaameed ay geenayaan. Ninkii oo baabuurka iwar lahaa gurigiisa ay geenayaan. Ninkaas gurigiisa 20 bir ku noolaana oo hooyadiis, guriga hooyadiis.
Ninkee baabuur wada?
Ninka baabuurka dalwarka ah oo baabuurka iskale oo Soomaali igee rabo, Xamar igee rabo, guriga hooyadiis ay geenayaan cidda.
Yani adi already ay waxay qorsheeyeen in Xamar lagu daro.
Haa, Xamar xataa gurigee liima dirooyo, guri kalaa liiga dirooyaa. Guri kalaa lii geynaa. Markaasay u fahmna qorshe ay soo degeen waa isdhehe. Guri kale markii lii deg, maamada waxay dhahay qur-aanaa loo soo saara, waa soo noqonay, yaa idhahay sodoodeeda. Kadib waa baxaa, markaa baxo Soomaaliya tagaa, waxaa u noqonaa faa'iisadii.
Soomaali Waaba joogta, Balaxa waa Soomaali.
Haa, Balxa waan ka tagaa, Muqdishaa tagaa. Muqdisho inta jidka ku jiro marka wadada dhiiqa saa'id waaye, dhiiqa saa'id iyada ee tahay wadadii, baabuurkii yacni dhiiqay galay, intaas maliila soo xiriirinayo. Ade gurigiiyaa tagay, guri walaashii markaa tagay, walaashii caadi dadka caadi ii yihiin oo waa isoo dhaweysay, meeshii oo ku noolaaday ninkaneeti. Adiga haddana walaasha guriga iyadoo joogo 6 biri, 7 biri camal ma soo hadlin, 7 biri camal.
Adiga?
Asima ila soo hadlooyo, cidiisna ilama soo hadlooyin.
Intaa waddada ku jirtayna?
Inta wadada ku jirna lilama soo hadlin, adi u yaraan dhowr iyo toban biri lilama soo hadlin. Markaas hooyada waxay dhahay ninkii waaba la isale warsugo, ana hooyada warkan miyacd warkee iyo cad. Markaas waxaa dhahay inaa cod u duubay, cod waawac waawac, markaa wac nin daro waa ligu dhiibay, asiba iga qabanaya, nin islaamera iga telefoonka iga qabanaya. Wuu maqan yahay, waababa ali dhihi. Kadib waxaa dhacday ninkaneeti inay waxaa dhacday in yacni ani aan mastijirka cod ugu duuba dha laba mid, haddii lacagteeda dhan isoo sii, Haddaa lacagteeda oo yani intaa biil akaan kala maqneen, biilkiisa farta iga soo saar. Midda labaad, dee taas awoodad meher ee yani furinkeeda iska soo diyaaray. Anaa dhahaayo. Haddaa diididna Haa, cadama ii heeweysa, qof lasoo xiriirinayna ahay.
Waa yani carabkays weli waa xanaaqsantahay.
Haddii oo wax labadaas mid kasoo garbixi weysa de, xataa dowlad manida meel weyn aan ila taga aan dhehe, anaa dhahaa. Dadkaaneeti waa soo baxay, ninkaa warqada soo tuuray, warqad furiin ah.
Markaa saas dhahda?
Haa, isla markii warqad furiin oo soo tuuray. Warqadan gabar markii la fura, adeerkan mala waco, adeerkii lama wicin, warqad waa iska soo tuurale.
Adaa lagu soo diray.
Aa, bistiidkii la soo tuuray, warqadii waa la aqriyey, kadib furiin waaye. Laakiin furiin laba dalaaq waa lagu fur, waa u jiraa markhaatiyaal way leedahay, markhaatiyaasha lambarkood ma leh ilaa afka been kara. Meherkeyga, gabar haddii la furaa meherkeeda way igu leedahay, iguma laha, labadaba waa soo dhihi kartaa, anaa xur emaho, labadaba ma soo dhihin ninkan. Ninkan kadib ani Soomaaliya tagay, Soomaaliya jabi iskaga qaata. Maalin ka mid ah wuu isoo wacay, asaa isoo wacay, ani miraysanin. Markuu isoo wacda wuxuu isku soo jaray, "Sabri, ii war fiican, xaalad jabi." Ani markaas beri rabitaana igu jiro ani ahaan.
Waa jeceshahay.
Waa jeclaheed. Markaas waxaa dhahaa, "Maxaa furiinka maxay tahay?" Anaa dhahay, "Furiinka anaa dalbatay ee anina hadda waa ku jeclaa, ilaa inta isku filnaana isug asila idhahooyaa." Markaas waxaa dhahay, "Haye, diyaar waaye, hadda isku noqonaynaa," anaa dhahay marka. Markaas wuxuu dhahaa, "Haye ee sug," telefoonka igu jaraa. Telefoonka markuu ani farxada ii tahaybo waa wacaa, anaa wacaya, lacag inaa ku shubtaa wacaa.
In lagu laabto rabtaadi.
Waaba rabaaba, ninkaa rabaabo bas. Ninkaa markaa wac telefoonka aan wac, waxaa dhahaa, "Jarmaaka hee, maxaa la sheeg ku aaba hooyadiisa bay ii qabanayso, nayaa sixirka maa soo celis?" Idhooy maamadii. Sixirkii lee socda ilaa haddeetaan meelo ka socda lama ogi. Kadib waxaa dhacaysa aniga marka haddana meeshii caloosha kasii xiranaa, caloosha dhuuqsanaa, shibaa dhahaa. Dadka marka waxay ka jilcan yihiin, ilmay ka jilcan yihiin. Waxaa sameynay gabar guriga walaashay joog, guri gabar ka degan aa uur lahayd iyo markaas lasoo furay. Uurkan inaa baara statuska saa saaray, statuska WhatsAppka inaa sa saaraa ku qoran "Baby, mustaqbalka soo dhawow." Ninka haada iyo habadtiis cidiisna hay soo wacaan. Ani marka meeshaa lambar ku dansan doonaa. Ani stress ahay mo furiinkaana igu cusube. Markaas waxaa layidhihi.